Macaaney, neecaw udgooney.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan kaga hadlayno amniga qeybtiisa koowaad. Amni daradu waa dilaaga nolosha iyo horumarka, waxaana cibro qaadasho ugu filan dadka Soomaaliyeed dhibaatooyinkii soo maray sanadihii iyo bilooyinkii lasoo dhaafay. Qaraxyo, dilal iyo weeraro aan la garanaynin meel ay u socdaan ayaa dadka Soomaaliyeed ku dhacay sanadihii iyo bilooyinkii lasoo dhaafay. Haba ugu darnaatay qaraxii weynaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho 14-kii Oktoobar sanadkan 2017, kaasoo galaaftay ku dhowaad 1000 qof.
Dhacdadan dhacday cid Soomaaliya oo aanan saamayn waa yartahay. Ha ahaado ama arday aad macallin u ahayd, ha ahaado mid aad waalid ama waalid ku ahaa, ha ahaado mataqaanaa maxayd qof aad deris ahaydeen, ha ahaado qof aad ehelkiisa aad taqaanid. Marka qof Soomaaliya oo aanay saamayn.
Waxaa mahadho aan xasuustaa 8 jirka dhaawacee yaalla cusbitaalka. Waxaan xasuustaa gabadh yar oon la kulmay shalay oon cusbitaal Madiina kula kulmay. Waa laba gabdhood, gabadh yar ma aha, sorry, waa laba gabdhood. Waxay igu tidhi, waxaan weli goobaynaa 3 maalmood hooyaday. Haddaannu cad maryaheedii ka mida arki lahayn, waa samri lahayn, waana seexan lahayn.
Cadowgii wuxuu inoo arkaa inaynu kala firiirsannahay, inaynaan isku duubnayn. Waxaan maanta ummadda Soomaaliyeed meel kasta oy joogto u soo jeedinayaa in ay isku duubmaan, in ay mid noqdaan. Cadowgaas waxaan isleeyahay waxay ka soo baxayaan guryo.
Guri walba tacsida taallo waxaa looga bixi karaa oo keliya inaan isu soo baxno galabta oo aan muujinno dareenkeenna, oo aysan mar dambe falkan waxushnimada ah nimanka cadowga ah nagu sameeyey aysan noogu samayn.
Haddii aad ganacsato tahayna.
Nabadee macaaney, neecaw udgooney.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan kaga hadlayno amniga qeybtiisa koowaad. Amni daradu waa dilaaga nolosha iyo horumarka, waxaana cibro qaadasho ugu filan dadka Soomaaliyeed dhibaatooyinkii soo maray sanadihii iyo bilooyinkii lasoo dhaafay. Qaraxyo, dilal iyo weeraro aan la garanaynin meel ay u socdaan ayaa dadka Soomaaliyeed ku dhacay sanadihii iyo bilooyinkii lasoo dhaafay. Haba ugu darnaatay qaraxii weynaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho 14-kii Oktoobar sanadkan 2017, kaasoo galaaftay ku dhowaad 1000 qof.
Dhacdadan dhacday cid Soomaaliya oo aanan saamayn waa yartahay. Ha ahaado ama arday aad macallin u ahayd, ha ahaado mid aad waalid ama waalid ku ahaa, ha ahaado mataqaanaa maxayd qof aad deris ahaydeen, ha ahaado qof aad ehelkiisa aad taqaanid. Marka qof Soomaaliya oo aanay saamayn.
Waxaa mahadho aan xasuustaa 8 jirka dhaawacee yaalla cusbitaalka. Waxaan xasuustaa gabadh yar oon la kulmay shalay oon cusbitaal Madiina kula kulmay. Waa laba gabdhood, gabadh yar ma aha, sorry, waa laba gabdhood. Waxay igu tidhi, waxaan weli goobaynaa 3 maalmood hooyaday. Haddaannu cad maryaheedii ka mida arki lahayn, waa samri lahayn, waana seexan lahayn.
Cadowgii wuxuu inoo arkaa inaynu kala firiirsannahay, inaynaan isku duubnayn. Waxaan maanta ummadda Soomaaliyeed meel kasta oy joogto u soo jeedinayaa in ay isku duubmaan, in ay mid noqdaan. Cadowgaas waxaan isleeyahay waxay ka soo baxayaan guryo.
Guri walba tacsida taallo waxaa looga bixi karaa oo keliya inaan isu soo baxno galabta oo aan muujinno dareenkeenna, oo aysan mar dambe falkan waxushnimada ah nimanka cadowga ah nagu sameeyey aysan noogu samayn.
Haddii aad ganacsato tahayna nolol kuma haysatid sidaan. Haddaad arday tahayna iskuul ma aadi kartid. Haddaad shaqaale dawladeed tahadna ma shaqayn kartid. Macnaheedu waxay tahay waxaa lala dagaalamaya jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Waa inaan waxaan meel uga soo wada jeesannaa. Waa inaan wax walba Oo kaloo jira intaan dhinac u dhiganno aan ka shaqaynaa haddii Ilaah yidhaahdo ummaddeenna sidaan u badbaadi lahayn.
Waxaa nagu dhacay qaraxii. Waxaan arkay dhaqaatiirtii, macalimiintii oo dhulka daadsan, wiilashii soo baxay oo dhulka daadsan. Arrintaas waxay ahayd arrin dhibaato fara badan leh. Waa ognahay dhibaatooyin kale oo ka duwan gadaashiisna way dhaceen, laakiin Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa dhibkaasi dhacay, dhakhaatiirtaasi lagu laayay, welina taagan, in shacabku ay dhinac kaga istaagaan, inay shacabka amniga iyo nabadgelyada ka shaqeeyaan. Xanuun gooniyo igu haysaa. Waxaan xasuustaa habeenkii markaan saaxiibkay la sheekeysanayay, wuxuu igu yiri beritoole xafladda aada ayaan u faraxsanaay. Waxay la ahayd maalintii uu dhashoo kale. Waxaa ka mid ah wiilashii ku dhaawacmay, wiil ka mida isha wax ka gaareen, qolo oo caloosha wax ka gaartay, kuwa naftoodii kuwa ay dhakhaatiir waaweyn oo wadankan waxtar u lahaa oo meesha ku dhintay. Ma ka sheekey karo dhibaatada meesha ka dhacday intay la eg tahay, laakiin waxaan rabaa Soomaalida inay wax ka bartaan arrintan, in ay ammaanka ka shaqeeyaan. Nabadgelyada dhammaanteena muhiim noo tahay. Ooyin iyo waxay noo taraysa ma lahan. Wax keliya oo noo wanaagsan waxaa waaye inaan ammaanka ka shaqeyno, inaan dowladdeena la shaqeyno, inaan booliiska la shaqeyno, in cid walba ammaanka liduka markaan aragna inaan soo sheegno. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto qoysaskay ka baxeen. Waxaan leenahay xusuustiina, xusuusta wiilasheenii habeen iyo maalin maskaxdeena ku jiraan. Siday abwaanada uga hadleen annagana uga hadli doonaa, maalin walbana waan xasuusan doonaa, waana sheegi doonaa. Allah u naxariisto aabbayaashii, hooyooyinkii, walaalaheenii dhakhaatiirta ahaa, indheer garadkii, dadkii wasiiraday dowladda ahaa oo uu ka mid ahaa macalinkeenii weynaay ee iskuulka noo dhigi jiray, marna uu ahaa wasiirkii waxbarashada. Rag qiimo leh ayaa meeshaas ku baxay. Arrintaasi ma rabna inay mar kale nagu soo laabato.
Khasaarina gaaray waa midaan qiila loo hayne. Waa khasaarina gaaray waa midaan qiila loo hayne.
Inkastoo xanuunkani taabtay dadka oo dhan, haddana su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: sidee looga bixi karaa dhibaatooyinkan?
Soomaaliyeed waxaan usoo jeedinayaa inay la shaqeeyaan amniga, inay la shaqeeyaan arrimaha gudaha sida booliska oo kale, inay la shaqeeyaan shicibka xaafadaha laga dhex shaqeeyo oo lala shaqeeyo. Haddaan lala shaqeynin keligood wax ma qaban karaan, waa in lala shaqeeyaa. Intaasaan ugu baaqi lahaa.
Waxaan habeenka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed aan u sheegayaa in ay ku dadaalaan nabadda. Haddaan nabad jirin waxba ma jiraan, haddaan amni jirinna waxba ma jiraan. Waa in la helaa amniga. Isbarbaryaac markii hore wuxuu ahaan jiray isbarbaryaac, tuutaha hal mar laisla wato, kan adiga ku dilaya iyo kan adiga au dacwoonaysid iyo kan adiga caawo kusoo dhacayaba waa hal mid. Hadeertaan waxaan gaarnay dhallinyaradii inay iswaaniyaan sidii ay 14-kii Oktoobar ay ku waansa qaateen dhallinyarada guntiga dhisha, ayagoon qofna amrin, qofna wax ku siinin, waxna ay qaadin. Dhallinyarada aad bay dhib u qabtaa, waxna ma helaan, waxna waxay ku shaqeeyaan aqaba aad iyo aad u culus. Waxaan gaarnay wariyayaasha inay dariiqyaha aan ka qaadqaadno, ay ku shaqeeyaan aqabo xun. Intaan badbaadadan waxaa lagu soo gaaray hooyo Soomaaliyeed inay guntiga dhisha ay ka dhigato. Hooyo waa dareenkii qalbiga. Marka habeenka Soomaaliyeed waxaan ku bogaaginayaa in ay mataqaanaa ay dariska ay isjeclaadaan, ay horta alla kacabsi ay sameeyaan. Marka ugu horeyso waa in laga cabsadaa Alla ku abuurtay, in laga cabsadaa aakhira, in la su'aalayo dariskaaga, in lagu su'aalayo aad ka warqabtaa, yani inaan laisdhexgalo, caruurtii hal mid laga dhigo.
Bulshada waxaan u jeedin lahaa waxaa waaye horta in nabadda laga shaqeeyo. Haddii nabad aan jirin waxba ma jiraan, waxaanoo kale dhan aan sheegayno dhan ma jiraan. Haddii nabadda ha laga shaqeeyo, waddanka ha la horumariyo. Bulshada waxaan u sheegayaa waddankaagi waaye, waddan kale ma haysid, waddan kale adduunka kuuma yaalo, daar kale meel kale kuuma taalo, kanaa waddankaaga ah, kan nabaddiisa ka shaqeey. Nabadda ha laga shaqeeyo. Nabadda haddii la waayo Soomaali waxa waaye waa u dhammaatay markaas haddii aan nabad laga shaqaynin. Culamaa diinka, odayaasha dhaqanka, culamaa diinka, ururada bulshada dhammaan in loo kaco in nabadda laga shaqeeyo. Haddii nabad la waayo nolol ma jirto. Haddii nabad la waayo nolol ma jirto. Marka in nabad laga shaqeeyo marka ugu horeysa waa nabad, kabacdi yani waxbarasho iyo yaa la helaa. Marka ciidamada booliiskana xaqooda ha la siiyo si xaqaaga ay u ilaaliyaan. Ciidamada booliiska xaqooda ha la siiyo si xaqaaga ay u ilaaliyaan.
In lagu guuleysto wada shaqeyn dhab ah inay dhex marto ciidanka iyo sidoo kale shacabka waa arrimaha ugu muhiimsan ee looga hadlay shirarkii ka dhacay magaalada Muqdisho. Haddaba waa sidee wada shaqeynta u dhexeysa ciidamada booliska iyo shacabka?
Wada shaqeynta iyo booliska iyo shacabku waa jirtaa, waa isla shaqeeyaan. Bulshada iyo booliisku waa isla shaqeeyaan, 100% ma ahan, laakiin wada shaqeyn aa ka dhexaysa. Booliisku waxay ku dhex jiraan bulshada si fiican. Waxaana ka mid ah oo weli u nool dad yaqaan shaqada booliiska aa weli nool oo odayaala ay joogaan ee ilmaha dhedhel noo dhafoorda xeeranu waa ku yaryihiin, ayaga dhinac kale u badan yihiin dad wax garta oo wax soo qabtay oo soo shaqeeyo akadeemiyaadka.
Adduunyada macnaa ii sheeg, nabad la'aan nolol la'aan waaye, sababtoo ah haddii nabad la helo wax walba waa hagaagayaan. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar walba aa u mahad celinaynaa dowladda sida wanaagsan ay ugu shaqaysay shicibkii iyada inay isdhexgalaan, sababtoo ah aad ay ugu dadaalaysaa in badan weliba wax walba adduunkan. Haddii shicibka iyo dowladda ay isla shaqeeyaan, nabad waa la helaa waddankan.
Ka shacab ahaanna xaalado kala duwan ayaan soo marnay, dowlado fara badan ayaan soo marnay. Runtii dowlad kastaba oo wax weyn runtii soo qabatay oo meel ay ka soo bilowday meel ayayna waxa weeya geesay. Marka maalinba ciddii markaa joogto ayaa ayadana intay ka awooddo waxa waaye wax weyn ka qabanaysa. Laakiin waxaa ogaanaysaan sideedaba amniga asaaskiisa waxa weeyaan waa shacabka. Xukuumadii waxa weeyaan waa un fulin iyo talo ku shaqayn iyo go'aan gaarid, laakiin amniga sideedaba wuxuu ka yimaadaa shacabka ayuu ka yimaadaa. Degmo degmo ka duwan amnigeeda ama degmo laysku haleyn karo haddaad aragto, macnaha shacabkooda ayay ka go'daa inay waxa weeyaan degmadoodaas nabadgelyo gaarsiiyaan. Guud ahaan marka dalka markii la yidhaahdo, markii la helo nabadgelyo, taasi macnaheedu waxa weeyaan waa horumar, taasi macnaheedu waxa weeyaan waxbarasho tayo leh, taasi macnaheedu waxa weeyaan caafimaad tayo leh, taas macnaheedu waxa weeyaan shaqo abuuris, taas macnaheedu waxa weeyaan maalgashi oo dadka Soomaalida ah ee maanta dhaqaalahooda ku bixinayo, tusaale ahaan Kenya ku bixinayo, Emirates ku bixinayo, Maraykanka, South Africa, Koonfurta Suudaan, ganacsiyada meelaha ka furtay inay marka ugu horeysa dalkii kusoo laabtaan. Sidoo kale dadka kale oo Yurubta sidaa joogo kale inay kusoo laabtaan, in ay kusoo dhiiradaan dadka ajaanibta inay halkan ka sameeyaan muxuu ahaa ganacsi iyo barnaamijyo fara badan oo horumarin inay sameeyaan. Marka noloshii oo dhan ayaa waxay ku xiran tahay nabadgelyada ay ku xiran tahay shacabka. Marka ahmiyadda inay sidaa u fahmaan waa muhiim, in iyaga dantooda ay ka hadlaanna waa muhiim, oo waxyaabaha oo maslaxadda caamka taabanayo oo shacabkii noloshiisa. Shacab hadda yani subaxdii markuu soo kacayo, iskuul uu aadayo ama shaqa uu u hayaamayo, oo waxa weeyaan uu waalidkii guriga jooga ka fikirayo siduu kusoo laaban doonaa, waxaad moodaa inay tahay xayaatulbarzakh, oo qofka waa qof aan noolan, qof aan dhiman, oo qofka markii uu dhinta waxa waaye qabriga jannana ma aadin, naarna ma aadin, laakiin qabriguu kusii sugan yahay. Marka oo qofkan laakiin Soomaaliga ah waxa looga baahan yahay waxa waaye inuu waxa weeyaan qaato go'aan ah in amniga asaga ay dhabka tahay.
Booliiska waa saaxiibka bulshada. Haddii caawa gurigaa lasoo dhaco oo lagu dhaco, subaxdii waxaad tegaysaa booliiska stationkaa tegaysaa adoo aan tallaabo kala qaadan.
Booliiska asagaa howshiis qabsanaya. Ninkii falkaas sameeyey gurigaaga saas galay oo kuu soo raadinaya waa qabanaa.
Waxaa muhiima oo marka horeysaba loo baahan yahay inay wada shaqayn leeyihiin ciidanka booliska iyo dadweynuhu. Dadweynuhu laga helo akhbaaraadkii wixii dhiba oo jira ayaga dhexdoodu ka soo baxaya, booliskuna soona dhoweeyaan, si degdegana uga jawaabaan markii loo sheego wax dhiba oo jira oo xagga amniga ku saabsan. Si fiican ayaana u wada shaqaynaa annaga iyo dadweynuhu. Waa aad baan barnaamijkaa isaga xirannahay, waa na soo akhbaaraadkayna soo siiyaan, annaguna si degdegahan uga jawaabnaa. Dad badan oo dhallinyaro ahoona waxaa jira aan wacyigelin badan iyo tababarrabo ugu samaynay sida ay u wada shaqayn lahaayeen booliska iyo dadweynuhu. Middaas ayaa jirta. Dadkii la baray baa nala shaqeeya, dadweynaha kale oo dhan baa nala shaqeeya. Wixii akhbaara saasaan ku helnaa, annaguna si degdegahan uga jawaabnaa.
Magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shir looga hadlayo kor kala socoshada iyo la xisaabtanka ciidanka Booliska Soomaaliya. Shirka waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana ka qayb galay wasiirada amniga ee dowlad goboleedyada dalka, taliyayaasha ciidamada booliska dowlad goboleedyada dalka, hay'adaha xuquuqul insaanka iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka iyo saraakiil sare oo ka socota ciidanka Booliska Soomaaliya. Shirka waxaa sidoo kale looga hadlay sidii ay shacabka ula wadaagi lahaayeen xogaga muhiimka ah ciidamada Booliska Soomaaliya.
Waxay soo celisaa law and order, law and order bay soo celisaa oo dib soo celisaa. Waxay kaloo soo celisaa oo samaysaa hay'addii burburtay bay dib u dhistaa, waayo marka la qalabeeyo, la tayeeyo, nidaamadeedii iyo tilmaamadeedii, siyaasadihii la dejiyo, tilmaamahoodii laga iyo procedureskii la sameeyo, ruleskii la abuuro, hay'addaas way dhismaysaa. Marka labadaasba waxay noqonayaan labada dhinac ee runtii positiveka ee uu leeyahay korjoogteyntu.
Intaana sidaan sheegay, mar walba Booliska Soomaaliyeed waa boolis u hufan inuu shacabka Soomaaliyeed u shaqeeyo, duruufo kala duwanna ku shaqeeyo. Laakiin waxay tahay aan rabnay inaan sameyno in shaqadii la sii qurxiyo oo shacabka kalsoonidiisa aan kor u sii qaadno. Adduunka maantay jiraa waxay tahay maalinba waxbaa lagu fekeraa, wax cusub baa lagu fekeraa, wax dal iyo dad u wanaagsan baa lagu fekeraa. Taasaa keenaysa marka in intii hore aan ka sii dhaqaaqno. Ma aha in aan annaga ka warqabin waxa ay sameynayaan, waa inaan annaga shaqadooda sii qurxinaa Booliska Soomaaliyeed.
Isla xisaabkuna ma ahan cadownimo, waxa weeye warxaad haydahood qabatay oo lagugu abaalmariyaa ama aada ciqaab ku heshaa haddii aad maaragtay shaqadii lagu dira qaban weyday. Ciqaabkaasoo ahaado meeshoo lagaa baneeyo, ha ahaado in lagu maaragtay lagu yidhaahdo waad gaabidaa, kor u soo kaca in lagu yidhaahdo. Marka walaalayaal, inaan isku tashanno oo aan midnimadanada iyo wada jirkanaga iyo wax wada qabsanaga inaan muujo dantanada wey. Aad bay wasaaradda u mahadsan tahay. Annagu markaan nahay baarlamaanka federaalkana waxa nooga aadan waa garanaynaa, laakiin insha Allahu wasaaradda iyo maaragtay maraan horena waa isu aragnay, dibna waa isu arki doonaa haddaa la yidhaahdo. Wasaaradda waxaan leenahay waa mahadsantihiin, hore maaragtay u socda shaqada ballaariya.
Nidaamka diriseynta oo ay carabka ku dhufteen saraakiisha amniga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ah midka keliya ee lagu ogaan karo wada shaqeyn inay dhex marto ciidamada iyo sidoo kale shacabka, kaasoo ciidamada la doonayo inay wada shaqeyn toosa la yeeshaan shacabka.
Rabo wuxuu tegayaa Wuxuu u sheegayaa dalaalka, dalaalka wuxuu diiwaangelinayaa qofkii, qofkii wuxuu la tegayaa degmada, degmada waxay la tegaysaa saldhigga.
Waa meesha ugu laban oo la isdhihi karo ama wax laga qaban karaa. Kengaas waxaa fawahaysa horta mahayaa degan, intaasaa degan, dad isyaqaanay naqaayaan markaas dadkii. Laakiin gurigaana la soo degay, yaa cidda degan waay ma kasayno, iyaa degan, cidda waa ka baxda, cid kalea soo degtay, cid kalea soo degtay, niman dhalinyaraa soo degay waa ka baxeen oo qof dumar wax u kariso, waxaasaa badanayaanta. Marka haddii dirsayntu timaado, waxaa badnaanaya amba kor soo qaadmaya isuqoonsigii aa badnaanaya, waxaana yaraanaya in qof wax ku dheesho timaado meesha. Waxaan u baaqayaa bulshada Soomaaliyeed dhammaanteed meel kasta ay joogto arrinta amniga in loo wada istaago, oon la dhihin hebelaa boliisa, hebelaa militariya, hebelaa saasaan la dhihin, loo wada roogsado. Weliba waxaa arki og dhibaatada kuwaan xil saarayna arki og oo meel kasta wax ku waxayayaan bulshada degan, amba habaraa nyaanya ku gede, amba odaya hilib ku googoyha, amba iskuulaa ku yaala, meel kasta wax ku sameynaya bulshada joogto. Marka waxaan leeyahay loo wada istaago, yaanan isku wada hadlayn cid gaar ah, aan wada istaagno, aanan ahaano dad tala wadaag ahoo isu soo gudbin kara, oon dhabaha kala xirayn, waddooyinka kala xirayn, oo isu soo sheegi kara wixii jira. Haddii qoftii wax sheegaya qora caasha laga waxay soo sheegay oo ninka qof wax loo sheegay loo tegi kara. Bulshada reerka waxay u badan ilmo iyo naago iyo dad saas ay u badan yihiin, ma geli karaan magac waxay soo sheegi lahaayeen ay kala dilaaba. Haddii taas la maareeyo, iskaashigaas ayaa habboon, waan hirgelaya haddii la idmo.
Waxaa jira goobo ay dadku kala xiriiri karaan ciidamada ammaanka, kuwaasoo taleefoonadooda lagu xardhay dhammaan wadooyinka magaalada Muqdisho si ay dadweynaha ugu fududaato inay si toosa u soo wacaan ciidamada ammaanka.
Si toosaan ugu tagnaa, waxna waana loo qabtaa. Hadda dhibaatooyinkii badnaay horta way naga hareen. Waxaan taaganahay hadda nabadgelyo oo ilaa 9 sac habeennimo xaafadaha la iska dhex mari karo. Waagii hore waxay ahayd xaafadaha dhibaato badanaa ka jirtay, maqrabkii guryaha lagama soo bixi jirin, jidadkaasa isbaaro iska taalay. Laakiin alxamdulilah alshukurlah, hadda wax badanaa la qabtay, amniga si fiican oo u socdaa, si fiican oo u shaqaynayaa, oo habeenkii xaafadaha dhexdooda baabuurtii dhex marto askarta iyadoo saaran tahay, isbaarooyinka meesha laamiyadiiya askartii joogto, magaaladii oo dhan hadda nabaday noqotay. Ilaa 9 sax habeenimo waqti waa la socdaa, wax oo isdayaaya malaha, xaafadaheena caadiga loogu wada dhaqmaa.
Wada shaqaynta shacabka iyo booliiska, in la sameeyo xiriir oo ay ka mid tahay lambaro telefoon oo shacabka iyo booliiska ay ku xiriiraan mar alle markii xogta ay ogaadaan ama ay caqabad la kulmaan, hadday noqoto in deegaanka ay degan yihiin dhibaato ka dhacdo, hadday noqoto nimankii ahaay inay deegaanka soo galaan, wax walba oo deegaanka ku soo kordho, wada shaqayntaas inay meesha ka dhacdo. Si guul ayuu noogu soo dhammaaday shirkaasayto. Qoreynay, waxaan ka soo bilownay tuuladii, waxaan ku xijinay degmadii, waxaa lagu xijiyey gobolkii. Markii intaas ay ku dhisan yihiin, shacabkana uu kalsooni ku qabo ciidankoodii, ila ciidanka iyagaa keensada, ciidan annaga aan keenna ma aha. Ciidan marka annaga keenno, aan xero ku xareyno oo aan lambaro siino oo aan u kala dirno, waa shaqaynta u adkaanaysa. Laakiin marka shacabka iyaga ay keensadaan oo nafsadooda iyaga ay soo xushaan oo ay keensadaan, amnigii waa ka sahlanaanaa markii bannaanka laga keeno. Marka midaas ayaan ugu duwannahay meelaha kale.
Waa nala soo xiriiraan, waxyaaba badan oo la qabtayna dadweynaha u sabab ahaa, waa ku mahadsan yihiin. Anigana dee xil gaar ahaa naga saaran in qofka matalan muxuu ahaa nala soo xiriira aan wax calaamada loo yeelin ama tilmaan ah, laakiin aad iyo aad dadka matalan u shaqeeyaan oo matalan wax dhibaatada usoo yani dadku waxay arkeen dhibaatadii inay cid walba ay saameynayso. Marka dad badan baa nala soo xiriira, warar muhiim ah noo sheegan oo akhbaar ah, oo marka aan ku howlgalno natiijo waaweyn ay ka soo baxaan, waan ku mahadsan yihiin.
Runtii xiriirka shacabka iyo booliisku waa mid qaali waa, mid muhiim ah waay. Annaga booliis ahaan haddii aanan shacabka xiriir la lahayn, shaqadeena ma noqon karto mid saxa. Waxaan u shaqeyno waa dadka waaye, shacabka waaye. Shacabkana mar walba sida aan isugu soo dhowaan lahayn, annagu shaqada inta badan waxyaabaha aan diiradda saarnay ka mid tahay. Shacabka waa isku dhownahay, waxaan ka rajaynaynaa in wada shaqaynta hadda naga dhexaysa mid taa ka sii fiicanna ay aan ugu baaqayaa inay nala yeeshaan.
Si aan amnigooda iyo hantidooda iyo muxuu ahaa guud ahaan amniga dalka aan ugu wada shaqeyno.
Waxaan ugu baaqaynaa dadweynuhu wuxuu u baahan yahay nabad iyo horumar. Nabadduna waxay ku jirtaa in laga shaqeeyo, in la horumariyo. Horumarintooduna waxaa weeye rasmiga ahu in booliiska iyo dadweynuhu ay toos u wada shaqeeyaan, amnigii sidaa ku sugmo. Markii amnigii sugmona waxaa la gaarayaa horumar, waxaa la gaarayaa nabad, waxaa la gaarayaa waxbarasho, waxaa la gaarayaa in siduu rabo qofku u ganacsado wakhtiguu rabo. Intaasaa la gaaraya.
Aad iyo aad waxaa waaye saldhigyada booliiska, kuwa xoogga dalka, AMISOM, intaba heegan waxay u yihiin in shacabka ay heel iyo hoob la garab istaagaan oo ay difaacaan.
Haa, boorar ayaa loo dhejiyey isgoosyada oo idil in nambarada booliska ku qoran yihiin ay soo wici karaan xaalad walboo jirto. Xataa qeybtan xaquuqda haweenka booliska xafiisa loogu dhex furay, booraraa loogu dhejiyey in ay haweenka xataa dhibaatooyinka ama tacdiyada marmar ka soo gaaro qoysaskooda ama dadka dhibaateeyo in ay soo wici karaan. Boorar waaweyna magaaladoo dhan loogu dhejiyey inay kala soo xiriiraan xaalad walbo la gudubonaato xagga haweenka, arrimaha bulshada. Intaasoo dhan boorarka, taleefanada kulli magaaladoo dhan Koonfur Galbeed ay ku wada dhegan yihiin.
Shacabka waxaa ujeedinayaa inay badbaadiyaan walaalahood, inay soo sheegaan, macnaa ii sheeg, meelaha ay dhibaatada ka jirto. Meel allaale meeshii ay dhibaato ka jirto ay soo sheegaan. Amniga wuxuu diyaar yahay inuu la shaqeeyo mar walba.
Wada shaqayntooda runtii aad iyo aad ayay waxa weeyaan u wanaagsaneed, hadday noqon lahayd qaybta booliska, hadday noqon lahayd qaybta nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, hadday noqon lahayd wasiirka laftirkiisa. Wada shaqayn runtii aad iyo aad u dhow iyo iskaashi aad iyo aad u dhow, wada tashi aad iyo aad u dhow, tala kala qaadasho aad iyo aad u dhow ayaa waxa weeyaan naga wada dhexeeyo, oo shirar fara badan iyo isla xisaabtan fara badan ayaa runtii jiray. Xaalad kastoo dhacdana, ha yaraato ha weynaato, annaga mushkilay nagu haysaa hal qof Soomaaliya dhiiggiisa inuu micno dara ku bixiyo. Marka wada shaqayntooda aad ay u dhowdahay. Fursaddan waxaan kaga faa'iidaysanaya shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego runtii, ama wiilka Shabaab ha ku jiro ama ciidamada qalabka sida ha ku jiro, in la ogaado hal arrin oo keliya. Arrinta la rabo in la ogaado waxay tahay labadaba inay Soomaali yihiin, oo tirada aan weynayno inay yihiin dad Soomaali ah inaan weynayno. Marka arrintaa iyada fiiro gaar ha loo yeesho oo ha loo noqdo dad waxa weeyaan dalkoodan waxa weeyaan ka dhacsanayo cadowga, aysan noqonin dad waxa weeyaan iyaga magacyo waxa waa isku kala saaro. Marka dadaa annaga kor naga wad xisaabanaya dhahay imise Soomaaliya noo dhimatay dhahayo oo aan Shabaab iyo noo kala garanayn. Soomaalidan waxaan rajaynayaa inay runtii xaqiiqdaas fahanto ayaan rajaynayaa.
Ka qayb qaado dhismaha ammaanka si ay u yaraato dhibaatooyinka soo gaara dadka shacabka ah. Daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka amniga qaybtiisa koowaad.
Nabadee macaaney neecaw udgooney.